Ilaalinaan gebigan ka wada adagnaa. Nin ninkiisa qabsan karaa naguma jiro. Qolo ninkeeda inta hor istaagta waxaan waa ku qaldantahay na dhihi kartaa naguma jirto. Kii sheega ama wax sheega ee yidhaha hebelow waxaasa adig ku qaldantaana, qalad baa loo qaadanaya. Walaalaha, aniga wiil Soomaaliyeed oo dhimanaya Laascaana, wiilka jooga gurigiisa in la burburiyo, goodigiisa in la burburiyo, in ayaga la dilo, marnaba anigu sooma dhaweynayo. Kan soo duulayana inuu ku duulo marnaba sooma dhaweynayo. Waxaan soo dhaweynayaa dhexdooda inuu Ilaahay biyo qabo ku shubo, because waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dadku colaadana waxaa ka fiican nabadaa ka fiican. Marka walaalihii meesha joogay saa ha u ogaadaan, inta dhaawaca Allah caafiyo, inta dhimatana Ilaahay baa naxariis u weydiinayaa. Labada dhinacba kuwii dhintay inuu Ilaahay asagaa xisaabtahayo, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Horta anigu hadalkayga halkaas iyo ninka dowlad degaanku ku maqiiqnaa iyo culimmadoodii iyo wixii isla dhadhawaaqaya baan anugu ku maqiiqnaa. Waana xaq qofka walaalka ah inuu runta u sheega xaqa. Walaalkay hadduu qaldan yahay inaan joog aan idhaahdo, walaalo waa qaldantee joog. Haddii laga qaldan yahana inaan ugu hiliyo, waa xadiis saxiixa. Laakiin meel baan soo istaagayaa, kaygii oo dhiiqa ku dhex jira baan ku kale wax u gudbinaya unbaan anugu ka xanaaqa nimanka isku tuurtuuraya wararka eh. Anuu dagaalada marnaba ma soo dhaweynayo. Wiil Soomaaliyeed inuu dhinto bataatan marnaba sooma dhaweyn. Kaasaan ka sitaa aniga qarannimo, kaasaan anigu u sitaa. Taataa iga dheh. Waxaan u jawaabayaa caawa halkaan u fadhiistay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Waa uu hadlay baarlamaankii, waa uu hadlay baarlamaankii uu ka dhex hadlay shalay markuu Xaaji Muuse dembiga qaranka sida ha laga daayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis qaranka ma lahayn. Kuwa caawa isdilaya oo isku dilaya ilaa meel Ilaahay og yahay oo haadka uu dugaagu ku cunaya wax ka lahaa. Markaan la warnoo daaya caalamka aan la tartanay. Muuse Suudiyow, xaaj adeerkay baa tahay, laakiin shalay markaad mooryaanta nagu sii daynaysay adoo waaye arag ahaa baa qurux badnayd. Saakase waad aragta qaladkii reer aabbaha ay ku jireen. Labada indhood adeer waa ad saarta, marna abti marna adeer. However, mid kastaba waa ad ii tahay. Weynankaaga iyo kalsoonida awaadashay iyo geesinimadaada anu mar walba waa kugu taageeraa. Laakiin adeer, shalay bay ahayd inaad tidhaahdid ha loo dhimriyo qaranka. Qoloba maalin kuwaana aad la hadashid, kuwaana aad la hadashid. Saaka waxaan taaganahay gabaahiir cidla ah oo saaka adigu indhahaaga aad ku aragtay. Waxaad saaka adigu indhahaaga ku jeedid baa adeerkay Muuse Suudiyow saaka aad dhex istaagtay. Markhaati Ilaahay baad ka tahay, annagana waana markhaati gelisay. Ilaahu markhaati ka noqaadna tiri intana soo dhex dhigtay shalay markaan kulayn, adeerow hana dilinina, war hana dilinina, war mooryaanta ha noo looginina. Waxaa u haysateen inaan bil iskeersa aan ku dhawaaqayno. Qaranka annagoo dhan baa wadaleh. Saaka aniga halkaa ka dhawaaqaya iyo wiilasha social media ku jira ee 24-ka saac u dhawaaqaya, kulligeenba waddanka go'doon baanu ka nahay. Caawa haddii nala qaban lahaa waa nala kiilayn lahaa, hilibka iyagaa la kiilayn lahaa. Maalin Ilaahay keenay intaasoo qalqiyay soo dirsadaa, waxay yidhahdaan kaala noo imow, kaala noo imow, inaabtideen baa tahay. Ima idinma imaanayo oo weligay idinma imaanayo oo weligay idinma raacayo. Oo haddaan anigu adinka idin raaco, filla ku kaadi nimanka fadhiyo faarabuutooyinka oo ilma abtiyaday ohow. Haddaan anigu adinka idin raaco, waa hadday calayntaydii cirka ay kasoo qalashay, minallaahi intay kasoo la qalashay, in ilmahayga magac iyo Soomaali weyn oo dhan magac la iigu kimbixinayaan idinku raaca. Laakiin anoo miyir qaba oo fayow oo xiskaygu uu joogo, weligay idin raaci mayo, idina taageeri mayo. Ummadii Islaamka Ilaahay xaqii ay wada lahayd iyo xuquuqdii ay wada lahayd, mid dhimanayeednaan shaqo ku lahayn, mid isdilayeednaan shaqo ku lahayn, gargaar bilo aadna baydnaan shaqo ku lahayn, inaad dadka aad wax u sheegtaan oo aad wacyi gelisaan baydnaan shaqo ku lahayn. Waxaad shaqo ku leedihiin waddanka booba oo dhibsada oo cuna oo qaata oo liqa baad shaqo ku leedihiin. Kuwa idin raacana waa kuwa adinka inta idinka liita eber ah, sida Maxamed Cali oo aniga shalay ilahaa naag dhilaa baa tahay oo ayaga u taga aniga ilahaa afkaad aniga shalay igu caayaysay baad kuwaad ilahayd lacag baad kula joogtaa baa adiga saaka lacag ay ku siiyeen. Shalay Soomaali markaad Xamar aad ilahayd sharmuuta weeye, nimankaan baa haysta maxashii ii sheeg mucaaradka ah bay lacag ka doonatay. Adigii saaka xaggeed dhex taaganta? Anu haddaan u taga ilma abtiyadaybayba ahaayeenba.
Iyo kuwa ilmahayga adeeradood unbay ahaayeen. Haddaan u tago oo gedigaan inta ka taga gedigaan kale aan tago, macnaba uma arkayn. Laakiin adigii saaka dhex taagnaa, aniga shalay igu caayaya, balka war, xaggee saaka dhex istaag? Maxaa saaka dhex istaag? Xaggee saaka dhex istaagtay? Shalayna ninkaad aniga naagtaad caayaysay baan ah, anoo nimankiini wiilasha cidihiina ah telefoon inta kula hadasha rabtay inaad i caysad ee iiba afkaygaanad iiga baqaysay. Wallaahi baan ku dhaartay, social mediaad iisoo fadhiisaday, laakiin afkaygaad ka baqayso inaana marnaba aanan ku dhaafayn baad aaminsaneed, marnaba inaanan ku dhaafayn, sinaba inaanan kugu dhaafin. Laakiin nafsigu markuu sida garaangarti uu usoo wareego, gurigaagu ka soo harsanaya. Saaka Maxamed Caliyow, xaggee taaganta? Xaggee taaganta? Kuwa kule nabad iyo nolol afayeenkadu ah, wax allaaliyo waxaad nabad iyo nolol ka ogeedna lama arag. Caada qaata xun baad ahayd, sida kuwa caada qaatayaasha caawa filla ku kaada u fadhiya. Ninkii shalay i caayayana aduu ahaa, ayadoo alaabtaydii inta la iga reebtay oo ilmo adeeradaa aniga ay iga galeen baan anigu damiirkayga wuxuu isiin waayey inaan waxyaabaha qaarkood aan ku dhaqo. Kuwa afaara qabiiliistaa taa idhaaya weye. Xamar anoo ku dhihi karo tallaayay oo ilmo adeeradayna ay joogeen, ilmo abtiyadayna ay joogeen, kuwaan ilmaha u dhala ay joogeen, baan waxaan door biday wiil Soomaaliyeed intuu wiil Soomaaliyeed ku dhiman lahaa banaanka inaan ka istaagoon anigu dhibaato kasta aan u babac dhigo baan banaanka kula istaagay, inaan qaran Soomaaliyeed oo inaba iftiin Soomaaliyeed u ifayay inaan marnaba aan dumiyaan anigu diidana. Anaadna shalay igu caayaysay anoo dulmano ah oo la i dulmiyey oo masaakiin dambi laga gala eed oo qaran raadinayay baad shalay aniga i dulminaysa. Markaasaad saaka Ilaahay wuxuu qadaray adoo sidii la ogeed ii caayayso oo markhaati Ilaahay uu ka yahay oo markhaati Soomaalidii joogtay ay markhaati ay ka wada tahay oo aniga i caayayay, baad saaka waxaad hoos tagtay nimankaad shalay aniga igu caayaysay. Haddaba anigu weligay iyo Allahay waa laga yaabaa midaan inta xoogaa qanjaruuftay inaan inta iska daayo haddii meel aan isugu nimaadna aan wax wada cuno. Laakiin nimanka caawa filla ku kaadi jooga ee caawa aad hoos joogteen, anigu waa ilmo abtiyaday, laakiin siyaasadaan isku diidnay, siyaasadaan isku diidnay, kuna diidaya, weligayna ku diidaya. Xisbiga aan ahayna miyir qab iyo asagaan kula jooga oo qofka qowl baa xira. Naagtana waxaa la yidhi meerka gabadhani meher baa xira, ninkana qowl baa xira baa lagu yidhi. Afkaan shalay anigu kaa inta ku taageeray aan ku raacay, wallaahi baana xagga iyo xagga uga labalabaynayn. Walaalkay ila dhasha hadduu yahay ama wiilkaan anigu dhalay uu yahay, xagga hadduu kasoo jeeganaay yur iyo yac dhihi karta labadaba inaan ahay xisbigaan anigu ka tirsanaa, anoo ogaa in godob la iga galo, dhibaato la igu sameeyey, haddana kaas wax walba kaas xaleel calee kaasaan ku iri. Qarannimaan oga tegay inaan qabiil aan raaco, qarannimaan anigu waqtigaa ka doorbidaya. Markaad adigu aniga i caayaysood ilahayd ayagoon i arag oo meel allaaliya meelaan joogo caawa aysan war u ahayn. Ilaahay adna muxuu ka tibay? Inaadan caawa eraboorka Xamar aadan kasoo dhoofi karinin, inaadan caawa, wacalaykum assalaam warab, inaadan caawa eraboorka Xamar aadan kasoo dhoofi karinin, xagga iyo xaggana aadan uga dhaqaaqi karin. Waana guul iyo gobonnimo. Shalay walaalkaa aaliya nabsi haddaad ka nabsi weligaa qof walaalkaa ahaa ka gelin. Qof walaalkaa oo la dulmiyey, dulmiga inta ugu soo raacdid adnaha raacin. Ilma adeeradaabayna ahaayeen kuwii shalay aniga i dulmiyay, mana aanan raacina. Qaranimaan laandheere baan inta ka noqday ka laandheereey. Adna aawey xisbigaagii? Aawey ninkii ina adeerkaa? Markaasaa inta meelsa istaagtay baa tiri nin walba ninkiisa raac. Afkaan idinku taageeraya. Marka haddii Hawiye madaxweynahaagii raac la yiri, ila anigu Hawiyena ma iiye. Shalay ina Farmaajada Hawiye Daaroodnimo uma raacayna, qaranimaan u raacaye. Ya car caawa car caawa ka soo baxa mar car nin haddaad tahay, wallaahi haddaad tira tigidka iisoo jar, xataa anaa kuu soo jaraya. Car nin haddaad tahay, Xamar ka soo baxa. Tuug tuuga waa taasaa. Afar halkaasay u wada dhintaan, ayagoo dhan halkaa ay u wada dhintaan, maafiya mooryaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa nabad iyo nolol, nabad iyo nolol waxa ka ogeydna lama arko. Tuug qaa'ina. Maxaa soo hara? Maxaa soo hara? Baarlamaankii. Baarlamaanku waa cidlo, cid joogta baarlamaan Soomaaliyeed lama arko. Mahad Fircoon inaabtigay baa inta mooryaanta ciidanka u ah ee gafura duuba buusud inta u geliyo baarlamaanka dhex fariisiiya. Aaway maanta Masasooda? Muxuu yidhi? Goortaan anagu sheegnay, goortaan anagu sheegnay haddeer ma ahayn markaan yidhi war nimankaanu dowlad ma wadaan, war waa mooryaan, war dowlado shisheeyay u cabaysan yihiin, war dowlado shisheeyay u rasaysan yihiin. Markaan idin layn haddeer ma ahayn, goormay ahayd? Markay yimaadeen baa sheegnay. Saakay dadka ku wada baraarugay, saakaa lays wada arkay.
Haye, shalana badbaado qaran baynu nahay, badbaado qaran, badbaado qaran baynu nahay, badbaado qaran. Maxaa ka dambeeya? Taliyihii mise waa asaga, taliyihii airportka waa asaga, taliyihii ciidanku waa asaga, taliyihii maaliyaddu waa asaga, wasiirkii maaliyaddu waa asaga, ciidamada ninka kala hufaya waa asaga, ninka dekada haysta waa asaga. Bal Soomaalidii sheerka ku lahayd meeshaan shan qabiil, afar qabiil miyay ahayd mase shan qabiil baa lagu wada leeyahay meeshaani? Caawa ummadii Soomaaliyeed wixii ay lahayd caawa saaka maxaa la idinku raacaa? Bal ii sheega. Bal nimanka filla ku kaadi fadhiyow, ilma abtiyadayow, saaka waxa la idinku raaco oo Soomaali Nabi Maxamed aad ka iibinaysaa noo sheega. Doofaari hay isku timid oo wada qarafaan dhuglayaasha oh walbaxa aad naga gadaysaan noo sheega. Xeradii ii sheeg, xeryihii dowladda kulligood dadkiiba xeradii cuuryaamiinta miyay ahayd yaa ee Maxamed Siyaad Barre hantida qaran ahayd? Saaka dadkiibaa waraaqa loo geeya, waa laga saaraya. Meel walbo xero dowladeed lagu leeya warqad baa loo dhiibo, waa laga saaraya. Kuwa waa la burburiyey, dadka ma hadli kartaan baa la ceega inta lagu dhiga daqiiq daqiiq. Haye, caawa islaamiyii shalay qayla dhaaminayay ee lalahaa isbedel baa la rabaa, isbedelku wuxuu noqday hanti dhan ee ummadu ay lahayd, yaa hanti dhan ee ummadu ay lahayd laba nin inay ku takrifalaan oo mid madaxweyne ah iyo midaan madaxweyne ahayn la kala garan waayey. Miyay noqotay hantidii qaranka? Masaasay noqotay hantidii qaranka? Aaway Xasan Habeenbarkii? Waa dhuumanaya isagiyo gabar yarow dhalaa israacaya. Dhaqaalaha shisheeyuhu ay siiyaan baa bangiyada lagu kala xaraynaya. Midi Xamar buu xaraasiyaayo nisada gafuurka duuban nimanka uu ka Fahad Yaasiin uu ka koobiyayo gafuurka duuban leh baashuud inta loo geliyaa baarlamaanka la dhex fariisanaya. Guddoomiyihii baarlamaanka ma joogo, oo guddoomiye ku-xigeenkii ma joogo, oo kii kale ku xiga waa ka cararay waddanka. Yaa waddanka yaa wada? Yaa wada? Noo sheega, yaa wada? Hafa fadhiinine mooryaanta yaa waxaan la wada? Lacag baa inta la siiyaa waxaa leeyahay waa hebel hebel magaciisii. Waddanka dhan ilaa maxay ahayd toonay afka Hobyo, afka Hobyo ay ka soo gasho, afka Xarar Dheera ay ka timaado, afka ay ka timaada, ii sheeg meeshii cunta ayada waxaa ii sheegtaan Hirshabeelle. Masaari iyo Imaaraad baa usoo socda oo wallaahiya waana iibsan yahay. Qashinka badda lagu shubayana bannaankuu yaallaa. Kuwa badan oo badan oo badan oo markaan ka sheekaynayna dadkaasna caayayana yaa haddaynan cafis aynan annagana weydiisanin oo annaga aynana dhiina cafiyana, maalinta yoomalqiyaamaan idinla wada xisaabtamayna, because qaranka adinka maliidina waa wada leenahay. Aniga caawa halkaa ka dhawaaqaya iyo cunuga yar ee waddanka qurbaha ku dhashaa, kaas waa la wada leeyahay, cid laga xigaaw lama arko. Ninka siyaasi markuu yaana siyaasadiisa in la raaco waa lagu qasbaya oo waddanka keligiis inuusan lahayn la tuso. Haye, maxaa nala ku caayaya? Qofka waa mucaaradi kartaa, waa diidi kartaa, fikirkaaga waa ka soo horjeedi kartaa, laakiin cirdigayaga yaa idiin banay? Boqolaal qofood oo aniga kuwa ilmahayga eeladooda waxaan aqaanaa inta isoo wacay weliba igu xadgudbay: "Xasan maa taageertid? Xasan maa taageertid?" Maa ilmahayga adeerkood iyo ilmahayga eedadood iyo ilmahayga abtiyadood iyo midna anigu ma kala jecli. Aakhiraa qof walba qabriyeed baa qof walba sugaya. Aawa hantidii qaranka? Ninka dekada loo dhiibay, ninka wasiiradu waxay saxiixaan ka daba saxiixaya, ninka la yiri lagama qaadi karo, baarlamaanka fuliyey xagguu joogaa? Noo sheega. Baarlamaanka fuliyey ee arrintaas inta yiri Mahad Fircoonow intaas adigaa ku shuqulle oo madaxweynuhu wuxuu soo saxiixo wasiirada soo saxiixa, asagana qaybuu ku leeyahay. Aawa wasiiradu? Yaa wasiir ah? Yaa wasiir ah? Yaa dalka u maqan? Yaa dalka cadowga ka jira? Dalka yaa og qashinka lagu shubaya? Habeen barkii buu dhuumanaya, dowladda Etoobiya tagaya, maalintii buu dhuumanaya, waa baxaya, waa sii cararaya, dowladaha shisheeye u tagaya. Hadda waa maqanya, Masaariyuu jiraa. Ciidankii Masaari baa lagu daldalay, wiilashii dhan Masaari baa lagu daldalaya. Dadka bangiyadii iyo xoolihii waxaa laleeyahay waa la xisaabtamaya, kaarar baa loo suubinaya. Waa wada Shabaab, Shabaab dhalay ee inta qabsaday wadanka, gaangaan dhalay ee wadanka ku fariistay weeye oo doofaar oo isku timid. Xalay waxaa lagu duulay wiilal saraakiila lagu duulay. Maxaa loogu duulay? Niman Xawaadlaha waxay ku shireenaa la yidhi baalkii, kuwo kaloo Hawiye kalaana waa soo shirayaan. Dadka madaxa u dheere wey, dadka madaxa u dheere, silsileeya, gargeeya. War mooryaan baa tihi. Mid madaxweyne ah iyo midaa madaxweyne ayaa noo sheega. Maad magaalada Muqdisho madaxweyne ka yahay? Soomaaliya Mahad baa ka ah, Mahad Fircoon baa ka ah, dabadahana waxaa ka ah Xasan Dhoofaaye. Soomaaliya yaa idiin maqan? Dalka yaa u maqan? Yaa cadowga ka jira? Haddii la yidhi ninkii Shabaabka ahaa ee gafuura duubta ahaa Iyo gafuura duurteeda iyo filla ku kaadi dhex fadhiya, filla ku kaadi nimankii dhex fadhiyey. Haddii la yidhi ciidanka ninka kala bedeli karaa waa asaga, oo taliyaa ciidanka ninka amarku ay ka qaadanayaan waa asaga. Haddii la yidhi ninka nise ku xiga iyo midka kale ku xiga asagaa magacaabaya. Haddii la yidhi airportka Soomaaliya ninka haystaa waa asaga. Haddii la yidhi dekadaha ninka haystaa waa asaga. Haddii la yidhi maaliyadda ninka haystaa waa asaga. Annaga maxaawa dowladdii 4.5 ka ahayd, dowladda qabiil ahayd, qabiiladii kale aaway? Aaway mooryaayay tuugada oo isku timid oo wada fawaaxishta? Waryaada qaada, u geeya Mahad Fircoon, u geeya caawa, u geeya, u geeya Mahad Fircoon. War aaway dadkan dowladdii dadkii kula lahaa meeye? Aaway? Aawa Raxaweyn? Aawa beeshii Direed? Aawa beesha Daarood? Aawa beelihii Hawiyo Ilaahay ummadda Ilaahay siiye? Aawa beeshii dhexe ayaduna oo Reexamar iyo Jareer iyo intay ka koobnaayeen? Aaway? Aawa beelihii Soomaaliyeed? Aaway oo hantidan iyo waxaan wax ku lahaa? Aaway? Annaga been nooma sheeginayso. Wiilasha gafur durta, wallaahi baan ku dhaartay inaana been sheegayn. Wiilasha gafurka xiran buu inta suud usoo wadageliyo buu baarlamaanka ka dhigaa. Wallaahi baan ku dhaartay 100 qofood inaysan baarlamaan Soomaaliya aysan magaalada Muqdisho aysan ka joogin. Wiilashii gafuurka inta loo duubay soo codeeyay baa uqsima bilaahi alcadiim ii sheegay. Haye, aaway? Ilaa qaniisaa qaniis iyo lasbiyaanad baa la ansixiyaa la yiri. Yaa ansixiyey? War yaa ansixiyey dalka? Dagaal baa xagga laga bilaabaya. Kuwa dagaalada bilaabaya iyo iyagu way iswada ogyihiin. Waa col ku dhacay oo tuuga ku ciidamis. Ismaaciil Baranbaraa barnaamijkaas wada. Waxaa wada odaga Carabka ah oo adeerkiis dilayoo xus muxuu ahaa shaydaan Siisi. Waxaa wada odaga kaloo Imaaraadka ah oo dhulka Alla u jaray. Intoodaasaa wade. War aawa dalku ciidankiisii? Waa kuwa xalay loogu dhacayay Maranaayo agteeda, Cabdicasiis loogu dhacayay. War waxa xabada yeeraya iyo waxa dagaal dhacaya iyo waxa qub iyo qac dhacaya, war caqligiinu waa diida. Ilaahay baan ku dhaartay, hal shilin waa la waayay. Tuugo, tuuga mooryaan ah inta dalkii heshay oon beer bareebayninin oo cid ay ka naxayaan aan la arag oo Ilaahay aan kaaga xishoonayn. Waryaada qaada, qaada, xaaraaya ugegeeya kuwii, u geeya kuwii baa lagu soo fariisanaya. Kursigii Fahad Yaasiin aawe? Kursigii Fahad Yaasiin yaa qaatay? Mana loo sheegi karaa? Faarax Tobas wuxuu u wadaa iyo Maryan Kuuso Masiibo, Maryan Masiibo iyo Faarax Tobas waxay u wadaan nin Cabdulqaadir Maalyir, ma aqaano, ayaga saaxiibkooda baa lagu Rooble iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg iyo kii xumaayo shaydaan Cadaala. Xaaraanay ka tahay dheen. Xamar meelaan ahayn inaan lagu dhigayn, Xamar meelaan ahayn inaan lagu dhigayn. Bal maxaa ka galay kursigan cidda islaameed? Maxaa ka galay? Golowkaankay rabaan ayagaa soo daystaane. Waa la diiday in Jawaar lagu dhigo, Beledweyne lagu dhigo. Waxa dadka loo xasuuqaya ka mid Xamar baa lagu dhigaya. Rooble habeen dhaweyd weyse soo daayay, wuxuu u yimid odaga dhoofaayey. Waryaa uu yidhi kursigan inaan kuula kala dhinto, wallaahi inaana been sheegana. Dadkii goobjoogga ah baa ka sheekeeyay. Haye, war dad inaan kuula kala dhinto soo ma ogid? Fadhiga aad meeshaa fadhida haa. Kursiga Fahad Yaasiin bataatan ba ma soo dayn kartin. Bal kursiga Fahad Yaasiin, Soomaali Nebi Maxameday, ma ree Aw Xasana iskale mase reer abtigaybaa iskale? Hadday kursigu ayaga ay leeyihiin, Gaalkacyaha loo geeya ha dhigtaane. Hadday kursigan ummadan islaameed leedahana, meeshay rabaan ciddaanu ha ku dhigtaane, ciddaan ha loo daayo. War nimankaanu wejigoys dab dambe aysan rajo ka lahayn, ummad dambe aysan teella u dhiganayn. Intaasay ummadaanu isku darteena najaastaa wada madaxa qaafiriyaa leh oo xalaasha aan cunin oo xaaraanta cuno, ilmahooda xaaraanta siiya. Ummadda yaa ka hor leexiya? Ilaahay malag idin dhammeeya idiin keeye. War waa maxay waxaan aan xishoonaynin? War wixii ummadda dhan ay wada lahayd dadka raba inay iyagu keligood inta laqaan ummaddana isku soo taagaan. War aaway? War dowladu hadday jirto, waa kaabeenkii guuraynaya odaga qorismariska ah laleeyahay waddanku madaxweyne ka yahay. Ordaya usii ordaya, caawa Masaari buu la joogaa iyo Imaaraad inta ka dhexle buu la joogaa. Kani halkaanuu qarbudaya, wuxuu leeyahay inta niman suudad u geliyo uu leeyahay waryaada lasbiyaanada ansixiya. War waa maxay waddankan hoogga iyo halaaga iyo looma kalaaraanka ka socda oo aan indhaha ka daawanaynaa? Maxay tahay Soomaaliya? Ya war adduunka aan ku bannaan baxno oo waddanka Soomaaliya inaysan dowladu jirin aan ku bannaan baxno, oo ummadda iyadu inay dhammaanayso aan ku bannaan baxno, oo cid rabtaa inaysan jirin aan ku bannaan baxno. War waa maxay waxaan fawaaxishta ah? Odag waa ordaya, kii kale kurtunkaana carigaanu guraya, geedahaanu guraya, dadkii guraya.
Xoolihii buu dhacayaa, dhulalkii hantida islaameed baa la dhacaya. Markaas waxaa lagu leeyahay Xamar waa nabad, nabad weeye Xamar, Xamar waa nabad, meel walbaa la tegi kara. Alla, maxay fulanima idinka qayla siisa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan goobaha qaarkood tagana xayi baan u dhiman lahaa, xayi bay xabadda iigu dhicilay anoo tawxiidkana afka ku haystale. Beenaale waxna ma dili karta, Ilaahay baa wax dili karaan dhiman lahaa. Beenaalayaal yow beerkooda dhigo wada baacuga weyn leh. War aawa dalki gada? Wiilashii, wiilkii ugu qiimaha, wiilashii ugu qiimaha badnaa waa la dilay. Wiilkii Kenyaati oo dhan ihi inta ka siiyey waddanka dhan ilaaliyihiisa ah daraaduu dhintay. Maxamed Faarax miyo, ilaa kuu naxariiso. Yaa furunta dagaalkaan isla joogna waa uu dhintay. Yaa dilay lama yaqaano. War waxaan waleecaadaa naloo keeno, waleecaad, waleecaad waxaa naloo keeno show dhala ku ciqaabayo. Wallaahi mararka qaarkood waxaan dhaha, ilaahu silsilka ku dhacay halkaas ma halkaan ku dhifatid. Haddana waxaa idhaha masaakiinaad joogta waddanka dhan basaa intuu u gariiro gow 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 markuu yidhaahdo ummaddu qof walba meeshuu joogo dabada dhulka dhigi lahaa. War waa maxay waxaan mooryaanta ah oo aan xishoonaynin oo aan yaxyaxayninin oo Ilaahay ka baqayninin oo ummadda xoolahan kulale aan ka baqaynin ee xoolaha keligood raba inay isku qoraan? War talyaanisu waa asaga, oo midka ku xiga waa ina adeerkiis, oo midka ku xigaa waa ina adeerkiis. War kii gobolka Banaadir fadhiya waa ina adeerkiis, war kii kale ku xiga waa ilma adeerado. War ummadii aaway xaqaan? Ummadii wax kulahayd xaqaan aaway? Xaggay aadda xaqaan? Ummad walba xibin xibin bay kulahayd, aaway? Madaxtooyadii ayagaa fafadhiya habeenkii, bunka iyo xabad shawdada ayadaa ku marsada. Haye, filla ku kaadiyo dhan faasameerdooyinka iyo waxa fadhiyo dhan waa wada tuugo. Inta abar tuugo ah, inta oday tuugo ah, intuu Mahad Garac weyne ugu weyaa, Mahad Fircoon uu ugu weyaa dhex fadhiya. Haye, haddaad tirahdid war dalku saan ma aana iska aamusaa lagu leeyahay. Dadkaan waa in madaxyada laga garaace. Waxaasna Ismaaciil Baranbaraa keena, masiibo Allah ku salladay eegaygu dhalay kaasaa keenay. Haye, war caqli meeshaanu ma jiro. Niman suudad loo gelinayo, wallaahi baysan 100 xildhibaan Xamar aysan joogin. 100 xildhibaan wallaahi inaysan joogin oo bilaahi inaysan joogin. Qof yaqaanaa loogu dhaartay. Kulligood Nairobi iyo Turkigay wada joogaan. Haye, iyo Koonfur Galbeed, mid walba naftiisuu la cararay. Kuwa Qaahiray fadhiyaan, ganacsadayaal ay ka yihiin. Haye, 100 wallaahi inaysan joogin, 50 ma dhama dadka joogaan. Ka warrama afarta xabee joogtana waa afarta laaluush qaatayaasha ah. Markaasaa suudad inta loo soo geliyo, suud inta loo soo geliyo baa laley kan reer hebel buu matalaa, kan reer hebel buu matalaa. Haye, aaway, aawa dadka dalkiisii, dalka dalkii dalka dadkaan u maqnaa xaggay aadeen? Xaggey aadeen? War xaggee aadeen dadkii? Ciidan ma leh oo ummada ma leh oo nin walba ee ciidan ah ee la fahmaya karti inuu fahmaya habeenkii buu dilaya. War shabaabkan uu noo wada, shabaab baa lala dagaalamaya, wadanka waa in lagu daraa sanad. Sanad goor meel lagu daraya? Maxaa loogu daraya sanad? Ina Farmaajo soomay shala maxaad ka diidaysan intuu baarlamaanka ansixiyey? Mooryaaya isku timid oo wada tuugada, wada fawaaxishta ah, xaaraayay xaaraanta cuntaa. Gobolka waxaa la yidhahaa taliyaasha gobolada ee aadayana ninka yeerin karaa waa asaga. War tiro badanaa asagu. War wadanka dhan ninkaan ma madaxweynu ka yaa masiibada o ya? War ma madaxweynaa ka tahay? Madaxa ku go'ye maadaa madaxweyne ka ah? Laba nin baa wadankan madax ka ah. Maalintiina ninka Fircoona magaalada joogaa ka ah, odaga kalena dibadaha lacagta ka aruursanaya. War soo uma jeedaan dowlad la'aan inaan nahay? Waa inaan international communityga waraaqa u dirnaa. War waa inaan dhahnaa Xasan dowlad ma aha, waa mooryaan iswada qabsatay, doofaarta isku timidoo wada tuugada. Yaa doofaarta isku timidoo wada tuugada uhu. War Ilaah baan idinku dhaarsay, ummadaan wixii ay wada lahayd oo sala 4.5 ka ay saaka ma ebelaa laga wada taagan yahay? Ma golo cidlaa looga kala dhaqaaqay? Shaatigii dowladdana ayagaa ku shaqaysanayaan, magacii dowladdana ayagaa sita. Annagina waxaanaa dayuusiin miya? Dadku ma dayuusiin baa? Aawa dadkaani wixii la wada lahaayoo sheerka ahaa aaway? War aawa maad Fircoonow? Wallahi inaana weligay ku duulinayn oo bilaahi inaana ku duulinayn ilaa siyaasadda aan idinka tuura dhingada saan idinkugu wado. Tugaya aruurta wada mooryaanta oo ummadda islaameed Ilaahay untana godob baad u soo wada hoynaysaan. Najaasiya. Gobolkaas Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed dowlad ka sokaysa lama arko. Dal iyo dabad saan u joogno inta Koonfur Galbeed aadno oo maxay ay toonay baarlamaan iyo adduunyo suubsano oo ummadda meel ay isugu timaado, waa inaan dhahnaa nimankan mooryaanta nama matalaan. Intay saaka tageen inta qarsoon oo kalaa ka badan oo wallaahi ah. Safiirada dhan waxaa laga Dhigayaa Maad Fircoon iyo qunsulada iyo safiirada iyo waxa dhan ayagaa qaadanaya. Waa hal beel oo reer abtigay ah, mooryaantoodii. Haye, Rooble gadaaluu fadhiyaa. Kii kale ninka la yidhaahdo ii sheeg, midka xumaayo ii sheeg, Shaydaan Cadaala, dabaqiisa dabaq laba dabaq wuxuu lahaa, dabaq laba biyaano ah. Hadda maanta waa afar biyaano, afar biyaano weeye. Hadda markii uu tagay ina Farmaajo ka baxda, afar biyaano dhisay. Xaggee laga keena lacagta? Xaggee ummadaa loo boobaya? Dadkan iyo dalkan xaggee loo boobaya? Qof kasta ee xabarkaa soo waca, wallaahi wax wallaali wuxuu haysta lama arko. Xoolihii oo dhan ayagaa wada leef. War mooryaantan mooryaantu dhashay la iska celiyo. Ismaaciil Baranbara intaa kusoo shubayee tuugada oo isku timid, tuugada isku timid. Annagaa sidii Ismaaciil Baranbara annaga nala ku wadaa. War 40 sanaa dagaal lagu jira, wallaahi baana Ismaaciil Baranbara cidna raacayninin. Masiibada madaxa kaligaano, madaxa darbaalkaano, odaga Cumar Najiska ya baa waxa wuxuu leeyahay halkaa inta ka soo waxa, hey, ha yeelanaya, sidaa yeelaya, sidaa kala yeelaya. Markaasay wada qaadanaya. Waa la yaaba, ummadu waa yaabtay, ummadu waa yaabtay. Mahad Salaad waddanka madaxweyne asagaa ka ah. Ummadu waa yaabtay wallah. Ummadoo dhan waa wada dhakafaarsanta. Qof walba shantii farood iyo daankee iska wada dhigay. Dadka waxay moodaan inaysan waxba fahmayn, ay ayaga ka caqli badan yihiin moodaan. Tuugooyinka mooryaanta oo isku timid oo weligood waa san rasuul aan arag. Wallaahi naagtaan idin dhaafin waa aniga maalin walba idin caayaysa. Tuugo yahay isku timid oo wada ololabiyayda wada ah. Caawa midii fanaanada ahayd oo cidayada ahayd oo Mrs Xiis lalahaa, naahoy, ka soo tag meeshaan, ka soo tag meeshaan. Waray diray gabadhaan soo wata. Caawa kuwii Etoobiya joogay gabadhaan meesha ka soo kaxaysta. Wallaahi baysan kuwaasi weligood nabadgelinayne. Ka soo kaxeeya gabadhaan meesha. Naa ka soo tag meeshaan, ka soo tag, meel maahane mooryaantu degtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baryaa lagu keeno. Ka soo tag meesha gabaray, gabaray, meesha ka soo tag. Sharaf iyo sumcada daarti meesha ka soo tag. Di kale wallaahi bariyay kuu taaltaallaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Luujay, soo dhawow. Magaaladii Muqdisho ayd saasaa dabaylo u kacday. Abaartaa kaaga daran. Waa daba bulbulayaal, waa tookafeerooyin meel la isugu keeno, tookafeerooyin. Waxay Xamar inta salmugis u fadhiday oo shaqaalaha dowladdu ka wada shaqaynayeen, oo bulshada rayidku mushaarkeeda qaadanaya, oo ciidamadu mushaarkeeda qaadanaya. Wallaahi baan ku dhaartay, 9 saac oo habeennimo baa deliverygu dadka u imaanaya. Caawana inaan baabuur dhaqaaqi kara aan lagu arag. Caawana baabuur dhaqaaqi kara, siigadaa labadaa indhood kaana baxaysa. Dadkii faruurtoodii iyo carabkoodii baa wada caddaaday, naab bay wada yeesheen. Markaasaa lagu leeyahay dowlad baa fadhida. Waa tookafeerooyin filla ku kaadi iyo faarabuutooyinkooda wada wada shabaabka wada uu intay isugu yimaadeen baysan ummad u wada naxaynin. Najaasta aruurtay waa najaas. Ilaahay baan ku dhaartay, cid ay u naxayaan inaan la arag. Afarta isku qabiilka. Markaasaa waxaa moodaa wadanka dhanba cadaawad carada hayso, afkaasi abar kasii wada daynayaan. Wallaahi wiilashii la joog waxay dheen, nimankaas haddaa aragtid bay dhentay dhigayaan, cidiyaas baad iska guraysaa. Kuwaan kuwa raacaya xaggee jooga? Markaasay ku leeyihin Xamar waa nabad, meel walba annaga. Alla muxuu been sheeg, masiiba ku disha, muxuu kii xumaa been sheegay fulayga ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana dhex tageen caawa, inaana caawa dhex tageen najaastaas. Kuwayga xumaa dirtaa iyo kuwan xumaa reer abtigay mooryaanta iyo kuwan ilmaha u dhalaabanay dhaafeenba mooryaantaas. Ilaah mooryaantiina ii kiinkeen. Haddaan idiin imaado waaba haddii madaxaygu isi kaliya, ilaahayba iskuma kaaya keene. Waa tuugo, waa mooryaan, waa mooryaan, waa waree. War waddanka yaa u maqan? War dalka yaa u maqan? Cadowga yaa ka jira? Xuduudada yaa ilaalin? Yaa war waxaanu odag waa dhuumanaya furdug dooli baad moodaa furdug. Caalamkii xataa yaabay. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan intuu dhoofo oo wax keena haddii haakaha lagu yidhahdaan kor weligiin aniga isoo raadiyay carfila ku kaadi ha dhaafaan. Qof walba saakay gacana gacan buu ka taagay, saasuu gacan uga taagay, qof walba gacanuu ka taagay. Ma kuwii aan leeyahaa ilaahu ha iigu celin, ma kuwii ciyaalkayagii oo dhan ciidankaa inta soo wada baxsadeen bay kulligood Uganda iyo Nairobi wada joogaan. Wixii ciidan ah oo la tababaro shala dalka loo tababaray, mid walba gafuurkaas inta u duubtaan bay madaxa ka garaacayaan. War tuugaad tihiin, war Ilaahay ka baqa.
War maalin waxaa jiri doonta inta la idin soo qabqabto, maxkamada la idin geeyo oo ummad idiin hadasha la waay. Wiilal wariyaha la xirxiraya saakan jaanis ku haysta Nabad iyo Nolol shala ma duulisay, markaasuu midna cuno ka doontay. Ma kuwaasaa u tegi lahaa? Kuwaasaan u tegi lahaa mooryaanta masiibada wada u odaga gabadhi yarta ayadu asaga dhalu wadaa. Nimanka Afrikaanka iyo madaxweynayaasha adduunkaa yaabay. Gabadhiisii wadaa afartii shilinoo la siiyo odagu maskax ma ayaa la yidhi ba inta qaaday bangi ku shubaysa, iyadaa qoraysa. Waxay rabtaa siraa hadhow inta ka keenta. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay haddaadan ka teginna sida Ikraan inay ku yeelaan baa ku tusayaa nimanka filla ku kaadi jooga. Hadda hadda intay goor goor kuu tahay wadamada adduunka meel ka qabso. Wallaahi sirta adduunka keena inta ku yidhahdaanay berri ku qalqalayaan, ku birbiraynayaan. Waxa odaga lagu daba dhigayana wax kale ma ahan. Odaga wiilkiisa maawad bal muxuu gabadhan u wadaa? War waa la yaaba, dowladihii caalamku waa yaabeen, imadihii yaa yaabtay. War dowladihii Islaam iyo gaalba waa yaabeen. Gabar yarow dhalaa un daba socota hari mayse uu ku leeyahy waa gabadhaydii. Haye, war laba madaxweyne, asaga iyo madaxweyne kale adduunya, iyadu waa garab fadhidaa gabadhii. Masiibadaana u diraysoo la raac. Odag waxba ma ogee. Mooryaanta isku timid filla ku kaadi iyo faarabuutooyinkooda filla ku kaadi. Ari ari dhalay aryullaahi baraar ah oo tuugooyin wada ah oo xoolaha ummadda dhaca oo tuugooyin oo xoolaha ummadda qasha. Daacun xume ha idin dile. Aaw ummadda xoolahoodii? Xoolaha magaalada joogana meel fariisiya waa laga waay ummadii. Haddana guryahoodii aba dalaq loogu yiraahdaaba. Awal laamigaa laga gurbinaya, hadda kii u xiraa xataa gurigiisii baa dalaq loogu leeyay. Markaasaa laga soo qabqabanaya, dhab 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 dhab, waa la xirxiraya. Aawa ninkii marka xoolihii lala jooga male ha sheegin, waa wada qashansaa. Aawa odagii muxuu ahaa gobolka Banaadir joogay? Maantii dhawaad booskiisiyaa la isku haystay, markaasay gebiga soo wada xaadireen. Bal wasiirka arrimaha gudaha waa taagay, maxaa ka galay? Oo ayagaaba nimankaan ayagaaba madax ahaba. Odagaan waa noo beenguuraya ma ahane, nimankaanaa meesha madax ka ah, masiibada ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligay inaana idin taageerayn. Najaasiya arurto wada qarafaan dhuglayaasha oh masiibada ah. Koonfur Galbeed baana la wada aadayaa. Dowladnimo halkaa ka soo sokaysa. Odaga Lafta Gareenaha mee horta? Lafta Gareenka ayaantaan xaguu aad? Lafta Gareenow soo xiro, waa adiga maqlaya inta taguu ninkii isku qabtay. Wasiirka maaliyadda waa asaga, kii maxay ahayd toonay hawada waa asaga, kii maxay ahayd toonay airportka haysta waa asaga, kii dekadaha haysta waa asaga. Waa ujeedaa doonyahaagu xaggaa kuu soo maraa ama marka kala bax ama Baraawe. Wallaahi baan ku dhaartay, wax walba wuxuu yidhi anaa saa u kontaroolaya. Oday madaxweynena asagaa ayagaa waddanka ka eh waa la qarinaya. Xasan Sheekh wuxuu u dhudhuumanayo u baxbaxayo, wallaahi inaysan wax kale ahayn, ayagaa madaxweyne ah, uqsuma billaahi alcadiim. Haye, maxaa tala ah marka? War Afgooye soo xiro. Aawa soo ciidamadaada kuuma joogaan? Annakaasaan u qaylinaya, waa ku daal. War yaa ciidamadaada Afgooye maa keentid? Nimankan maa baacsatid? Annaga dhan maa isugu kaaya yeertid? Diyaarada inta halkaa nooga soo dirtid ilaa Etoobiya aan kusoo dhoofnay, ilaa Soomaaliya ma tegi karnee, masiibaa fadhidee. Dowladda Ingiriiska xataa tegin inay tiri iyo Maraykanka iyo meel walba ha isku tegin inay dheheen Soomaaliya masiibaa ka onkamayse. Waryaada qaada najaasiya hay soo dhugdhuganine. U geeya caawa fila ku kaada, u geeya Maad Fircoon, u geeya. Wallaahi Maad Fircoonow, wallaahi baan ku dhaartay, ummadoo dhan hal dhegay ummaddu wax ku qaadataa. Oo iyadoo awalba lagu ogaa baa haddana hadda waxaad keentay inaad ciidankaaga inta dhar labisa u gelisa, suudad u gelisa, aad tiraa baarlamaankiyaa jooga, ansixiya, hala isfuulo. Anigu nimanka aan fuulo, naagu naaga ha fuulaan, habrihii baryaha weyna habarta kale berida weyna dho'ha ku dhaha. Nimanku say isku qayilaan dho'ha isku yidhaahda. Carse banaanka ma usoo bixin kartaan? Car banaanka ma usoo bixin kartaan? Qodobada aa leediin annagaa sin karayna car. Wallahi basan baarlamaan joogin. Nimanka suudadka qabay adiga kuu joogaan askartaada ah baa baasha foodgaraysa, tuugow qaa'inka ah. Maariyaayaa isku timidoo wax allaaliya waxay reebayaan aan la arago. Wiil dilaya oo mid ka fikir duwan dilaya oo mid ka tala duwan dilaya. Wallahi baadnan dowlad ahaanayn, ahaan doonina. Mooryaan inaad tihiin caalamkao dhanna waa u wada sheegnay. Tuugaya isku timidoo wada luqaafada badan leh. War waasay tahay, lacagihii guranayaan, akoonadii bay guranayaan, adduunkiibuu ku qamaamayaa. War wuxuu ku qamaamayaa meel kasta, asagii baa gelaya. War yaa yiri madaxweynaha waddanka jooga? Yaa yiri waddanka madaxweynaha jooga? Ninkee yiri?
Yaa war ninkaa yiri madaxweynaha dalka jooga? Yaa yiri? Idaacadii buu baacsanayaa, tifiyadiiu baacsanayaa, kuwa hoostaada jooga. Wallaahi wararka ii keena oo bilaahi ii keena inaad kuwii gafuurka duubnaa aad sudad u gelisay. Wallaahi kuwa waxaa ii keenay adiga agtaada joogaa soo sheegay. Ee meeshaa dowladnimada geyn lahayd baa lagaa rabaa, iyo ciddaad u yeerin lahayd, ciddaad u yeerin lahayd baa lagaa rabaa. Tugyow qaa'inka ah, Rooblaa meesha ku jira, Fiqi madax darbaal baa ku jira, Fiqi madax kalli. Maxaa kuu saara shaydaan cadaala? Odagii kale xuu ahaa oo asagana baalkii fadhiya, Abshir shaydaan Bukhaari. Kulligiin baa meesha wada fadhiya. Waa hal jifo oo niman reer abtiyaday ah, hal niman oo reer abtiyaday oo hal jifo ah, iyo qarankii calankii dhammaa uu marayaa. Afkee la idinku taageerayaa marka? Tuugayaa isku timid oo mooryaanta oh. War afkee idinku taageeraynaa? Qaran aaway? Aawa beelihii Soomaaliyada waxaan wax ku lahaa? Aaway? Xaggay aadeen? Markaasaa waxaa leey dalku waa dhaqaaqa, dalku waa dhaqaaqa, dalka nabaddaa ka jirta. Xaggee nabadu ka jirtaa? Ummad kastoo isoo wacdo, kuwa waxay yidhahdeen meel yar oo dabakaayo yar oo aan wax ku gadgadano inta noo yimaadeen meel dhowda cagaf cagafta naga mariyeen. Guryihii hantidii dowladda ee qaranku ay lahayd bay umasabisiyoonayaan inay tutaan xerada cuuryaamiinta. Dadkii joog waa kuwa mudaharaada ay maantii dhow Xasanoo ley. Markaasaa xabad afka laga geliyey. Xala habeen barkii baa guryahoodii loogu daatusaa, waa la garaaca dadkii oo dhan baa. Mayse kuwaas Hawiye ahayn? War kuwaasi maysan Hawiye ahayn? 99% xeryaha dowladda dadka degan waa wadaawiye. Haye, maxaa loo baacsanaya dadka loo dilaya? Haddaan hanti loogu bedelayn oo guryo loogu bedelayn, maxaa laga rabaa? Markaasay carradlaa lagu yiri, waana laydinka saaraya. Kulligood waraaqihii dowladday wada haystaan. Wallaahi oo bilaahi guryaha looga saarayay ayagoo ooyaya halkaan iga soo waceen oo leh ilaa uu Farmaajo noo soo celi, weligiisna lama hadlin. Ma Farmaajo amiiranaa mooda qawlaysatadan mooryaanta oo weligood dhul iyo lacagba aan ka dharginin, gaajada oo isku timid oo wada ilmahooda xaaraanta siiyo, minadooda xaaraan ay to, ilmahooda dhalanaya wacale ay wada yihiin. Ma kuwaana naxaya? Mid walba waxaa lagu leeyahay 100 malyan waa xaguu ka keena? Shala cari raac uu ahaa. Waa anoo hadda saaka la yidhi 70 malyan ay haysataa. Inteen ka keena 70 malyan? Ingiriiskaan dhex joogaaba ila yaabaaye. Wallaahi ba anoo la yidhaahdo dhowr malyan ay haysataa, intee dhowrka malyan ka keenaya? Intee dhowrka malyan aan ka keenaya? Maba haystee, mana heli karee. Xoogaa yaroo cayran marna waa shaqaysan jira, xoogaygaas iyo cudurdadaydaasaan maalay, mana isku keeni karo oo wallaahi haddaan cirka u boodo. Haye, waktina ilmahaygaa yaruurac ahaa oo masaariifta waa la isiinaya. Markay ilmihii koreenna abbaay shaqo tagaa la yidhi, shaqo tag. Haye, muruqaas dhalaan kilkilay. Haddaan 6da to 6da aan imaadana, oo bil kasta aan 6da to 6da aan imaadana, yeer kasta aan imaadana, wallaahi baana malyan iska daaya, 100,000 xataa aana keeni karinin. Haye, malyan iska daaya, 100,000 ma keeni karo, because guriga giradiisi adduunkiisi markay go'do 6 to 6 aan shaqo tagaya. Bal ka waran Soomaaliya inta la shaqo tago, 4 saac la shaqo taga, 6 saacna guriga lagu soo noqonaya. Ninka ila intaasoo malyanaan haystaa guri uusan lahayna dhisanaya, xagguu ka keenaya? Xaggee akoonada bangiyada iyo lacagaha u yaalla xaggee laga keenaa? Ummad masaakiina lagu wada tumanaya, canshuurta ummadda lagu kululaynaya markay caalamkii oo dhan ay soo xirteen. Warkayaga aan ku hadalna ee social media uga hadalnan, wallaahi oo bilaahi beesha caalamka oo dhan waa wada dhegaystaan, iyo inta ummada oo dhan waa wada dhegaysataa. Haye, dowlad ma jirto, government male Soomaaliya. No government weeye, no dowlad weeye. Tuugaa haysata, burcad baa haysata, burcad mooryaan baa haysata. Waxaa jooga shaydaan Shabaab oo gafurka wada duuban baa wada jooga. Tuugayay aruurtoo isku timidoon xishood iyo yaxya. Waxaa xataa waa la iska barxaa, beenta xataa waa la barxaa, aan beenta xataa barxi aqooninin. Xaggee joogaan xildhibaanada qaniiska iyo lasbiyaanka ansixinaya? Xaggee joogaa oo la habarwa habara fuusho, wiilba wiilaa fuulo? Warbida liidaan soo arkay wixii ooli jiray, wiilkii hagaajinayana adinkaa gacnihiina ku disheen. Injineer Yariisow ahaa. War wax walba adinkaa baabi'iseen, wax walba adinkaa baabi'iseen. Xaaraaya isku timid oo wada tuugooyinka oon weligood dhargayninin. Ummaddu waa ooyayaan, dadkii waa ooyayaan, ciidan male waa ooyaya, dadkii shaqaalii wax lacag siinaya male, wixii oo dhan ayagaa guranaya, akoontiyay ku xiranayaan. War waa tuugo, no government, government male Soomaaliya, waa wada aw government. Tuugada isku timidoo wada mooryaanta ah waa wada Shabaab. Wallaahi bayse dowladu Soomaaliya ka jirin. Ninka yidhaahda dowlad baa ka jirta Soomaaliya waa beenaale, beenaale dhalay. Ina Farmaajaa dowladnimo ugu dambaysay. Mooryaan yahay tuugada ahu.
War waxaana kale yaa arkay dadkii guryahoodii habeen barkii loo dhacaya? Markaasaa waxaa laleeyahay, naayaa caawa maxaa u mudaaraaday? Us idaacaddii soo tabidsa gurigeeda inta loogu dhacale us. Dadka 40 sano dagaal, dagaal maxay ay toona ehele aan ku maraynaa, 40 sano baan ku maraynaa. Saako lasoo wada jeedo oo ummadda jabjabay jabkeed aan nahay. Kii dhinta waa la duugayaa, cidna sii raacan mayso, midka taagan baa wax lala qaybsanaya. Haye, saaka cidna idinka yeeli mayso. Koonfur Galbeed baa la isugu tegayaa, madaxweynaa la dhisayaa, dowlad halkaas ka soo sokaysa, Koonfur Galbeed ka soo sokaysa, wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. La-eed ina Farmaajo, war muxuu haystay? War halkaabuu fadhiyey. War kii yimaadaba xoogaa lacaga loo dhiibaya, war ciidan la tababaraya, war adduunyo la dhabdhabaya. Markaasaa saaka waxaa la ii keenay waddanka dhanba madaxweyne waxaa ka ah Fircoon baa dig saaka baarlamaankii soo siiyey. Aray gacnaha taagtaagninuu yiri, waaba idiin jeeda baxsadaa tiine. Waa wax halkaa boocaa lagu dhegay oo balaayo Alla u keenay. Baarlamaanna ma fadhina, waxaa fadhiyey nus shabaabkii uu asaga keensaday iyo afartii shabaabka ayadaa fadhiday. Wallaahi baan ruux kaloo ansixiye aysan jirin. Ilaa yaa bari subixii Koonfur Galbeed xildhibaanada isugu yeera. Haddana waxaa leeyahay eraboorkiibaba asagaaba haysanaya, mas-uul ka noqonaya. Ciidamadii asagaa mas-uul ka noqonaya, nisoo dhan asagaa mas-uul ka noqonaya, dekadii asagaa war aaway dowladnimadu? Aaway dowladnimadu? Aaway dowladnimadu? Aaway? War yaa i tusi karoo Soomaaliya dowladnimadii, calankii iyo ciiddii la wada lahaa oo qurac iyo qasax oo miiran aan u wada lahayn aaway? Ma najiskan iyo najisyadaa meesha isugu yimidoo weligood aan dhargayn baa looga tegayaa. Waagii horena dadka ayagaa dili jiray, maantana dadka ayagaa dilaya. Ummadii dil bay ku baabi'iyeen. Kii ka fikir duwan waa dilayaan, kii qarannimo riixadeed laga uriyo waa la dilaya. Adigu meeshiinaa nagu dilaysaan marka annaga halkaas soo fadhineen. Najaasiya aragta tuugada ah, ma afkiina ishiinaa nagu dilaysaan? Maxaa nagu dilaysaan? 24-ka sac qolaa timaada, dowladda ma raacdi, wiilashu waa ilmaabtiyada, biriqada ma iska daayaan, xaaraanta ma iska daayaan. War maad salaadow, qabri baa kaa dambeeya iyo kii kale xuu ahaa, kii kale ku jira meesha. Kulligiin qabri baa idinka dambeeya. Maalinta yoomalqiyaamana aan la idinku dhaafayn, Ilaahayna uusan idinku dhaafayn baa idinka dambeeya. Haddaad moodeen kani reer hebel inuu yaqaanana, Ilaahay reer hebel iyo waa ka nasaan yahay, iyo kana reer hebel oo ila jooga waa ka nasaan yahay. Xilka aad qaadeen oo aad ku takrifalaysaan ummadda islaameed, been ha u sheegina, cadaabta Alla idin geeye, cadaabta Alla idin geeya. Ummadda beenta u sheeginin. Xaaraaya wada mooryaanta oo wada daba dhilifka oh. Kiina wuxuu soo saxiixayaa badaha qashinka lagu shubayo xoogaaga lacagta ah, dabadahaasuu saa u wareegaya, nag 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 nag. Markaasuu yidhi sanad ha la iigu daro. War dadku inay waalayihin miyay mudan dadkaanu? Waana loogu darayaaye. Waxaa ugu daraya kuwa nise ah ee gafuurka duuban ee shabaabka ah baa la soo aruurinaya. Markaas waxaa leeyahay sanadkiina waa loogu dara iyadana. Maxaa idiin baytal caaqibaa Soomaaliya? Wallahi muuse baarlamaan waddanka joogana, maxaa idiin baytal caaqiba ah? Xaggee ku socotaan? Gurigeen waa ba'ay, xaggee ku socotaan? Dalkii waa eber, waa baaba. Wacalaykum assalaam. Waryaada qaada, tuuriyeeya, tuuriyeeya, geegeeya xaafadii laga xukumay. Dal ma jire, dal ma jire, dal ma dhisaane. Waraaba lee aanta waraabana cunayaa noo yimid, waraaba saa noo dariiqsanaya, murtutututututuq yaa dhiigla, murtututututuq kan qaba, murtututututuq dadkii oo dhan la tututututuq guryaha ka saara dadka, tutututuq intaa la idinkugu imaan dhista, tutututuq. Ma dhargaani, ha dharginin, ha dharginin. Awoogay waa kii ayeyday qabay. War muwayse waxaanu dhargin. Dad masaakiina guryahooda loogu tag xalaabeen barki, markaasaa lagu garaacay. Maxaa loo garaacayaa dadka? Masiiba Alla kuu sallada. Alla Soomaalidu, alla maxaa Soomaalidu nabsi laga jaraya? Muuminka ma daystaan, ninka wanaagsan ma daystaan, ninka dalka jecel ma daystaan. Ninba ninkuu ka xun yahaa gurbaanka loogu. Alla qabyaaladu xumaa, alla qabyaaladu xumaa. Markaasaa gurbaanka loogu tumaya. Markaasa waxaa leeyahay waa reereedo geela qaloo. Saaka ma la yaabo adeerkay Muuse Suudi shan farood iyo daama isku dhegtay, intuu qarinayo kalena waa ka badanta. Aawa ummadi marka yaa dowlad loo yahay? Waryaada qaada najaasiya wada dawaqsano. Meel kasta saasaa laysku haystaa, meel kastana in lagu murmaa la rabaa oo dadka lagu dilo.
Meel walba waxaa la rabaa dadku laba laba inay isku qabsadaan. Meel walba waxaa la rabaa awood ay iyagu keligood ay leeyihiin inay ku sheegtaan. Ummad ma rabaan inay koobiya ay u daraan. Alla kuwaani xumaa, alla kuwaani xumaa, cadaabta la idige. Waa odagii Masriga ahaayo adeerkiis dilay iyo odagii Jabuuti fadhiyey iyo kuwa ilmo Nahyaan ah iyo ayagu waa seem. Ilaah baan ku dhaartay, waa seem. Nin yaqaanaa loogu dhaartaa. Odaga Jabuuti jooga dhays weyne ah, dhays weyne sullankaa alla gub. Masiibo Ismaaciil Baranbare iigama horreyn. Masiibo, masiiba ku dishay. In aana xornimo ku siin fiicnayd ah aad joogtide, inaan lagu xorayn fiicnayd ah. Haddii usaaka Siyaad Bare ogyahay geeridiisa dabadeed inay hawshaan dhacayso, Soomaaliya aad ka mid ahaan lahayd. Yaa masiibo kula dishay, ilmihiisiyuu baabi'iyey. Markaasuu wax walba asaga kula soo talinaya. Wuxuu leey: waar akoomada baarade, waar kan kala qabtade, waar kan kala yeelade, waar kan kala yeelade. Habeenkii oo dhan balaayo cunahaya. Markaasaa waxaa lagu leeya waxa ka yeeray waa la yaab. Carabtu meel bay ka goodinaysaa, saasay u gubanaysaa, waa walhanaysaa. Adduunkii badihii qashinkii 5 sano baan badayada qashin lagu shubin. Qashinkii baa lasoo wadaa inta la isbiirsaday, isbiirsaday, isbiirsaday. Markaasaa badaaya. Hadda kadibna waxaa dhalanaya naagaha dhan siilka inta bura uga soo wada baxdo baabahal buraa intaa la eg ku imaanaysa ayagoo dhan. Bal dhalle ay dhalaan iska daay, waaba la dhala rogmayaaba. Gibilkaaga, gibilkaaga, gibil kalaa inta fuulo baan xataa daawo lagu helin sunta uu soo wada haddeer uu soo saxiixayo. Masiibadii kanina dalkuu celcelinayaa, asagana dalka adduunka wixii ka soo saxiixanaya. Masiiba idin dishay. War waxaa wax la arkay ma ahan oo la maqlay oo ummadu aragtay ma ahan. Masiibada nagu soo socotaa ka badan. Ilaahay dhinaca nooga bixiye. War kuwaa dhulgariir Allah u keeno, waaba la dhibeene, dhulgariir Allah ku sallado. Wallaahi Turkiga maskiinka, Ilaahu Turkiga ka nasa oo Muslim iyo gaalaba cadow ku ahaa ee Islaamka intaad ogeed u gargaaray ee annaga noo gargaaray baasaa loo dharbaaxiyay asagoo wuxuu geystay aan la arag. Bal annaga dhiigga dhex durduuranayna ee maalin walba isdilayna, isqalayna baa Ilaahay nagu eegaya. Waan eegayaa, Ilaahay awooddiisu waa istaa. Mahad Salaadow, filada aad ku jirtaan iyo guriga Habarqadiijo, Ilaahay baan idinkaga barya saa inta idinla gariirto inay hub idinla tiraahdo, inay idin laqdaan. Ilaahay idin weydiin. Mooryaanaati, mooryaan kadaa iblayaal ah, dal aan ka naxayn oon dad u naxayninin. Ummaddii oo dhan waa wada ooyeysaa. Halkaas intaan fadhinana maalin walba halkaasaan ka dhawaaqaynaa: warararararara, war dalkiyey, war dalkiyey, war calankiyey, war calankiyey, war calankiyey, war calankii lala tagey, war tuugaa la dhacdayey, waa wareey. Daasaan ku jiraynaa. Maxaa faa'iide? Waa cadalaysan waxba kuu hirgelayn. Amar Ilaahay kuma darnin. Waa calaa casaas wax inay ku hirgalaan, waa calaa casaas filla ku kaadisaad u fadhidaan. Haddaad inta horumar aad gaartaan, haka ummadu ay ku tiraahdo oo ummadu isugu kin timaado, Alla Ilahay qabriga amar Ilaahay kuma darnin, qabrigayga gub. Barta aad taagan tahay haddii caalamkao dhan ay ku nuucsan waayeen. Wiilkii Abiy Axmedna iga gaarsiiye kursiga aan adduunka ku leenahay. Adeerow, ma rabno. Kan Kenya jooga u geeya, oo kan Abiy Axmed u geeya, oo Afrikada dhexoo dhan u geeya. Ma rabno kursigaas, waxba yay noogu dacweyne. Afrikaankii qaadanaya ha qaato, ha qaata Afrikaankii qaadanaya. Waa kursigii nala ku dili lahaa, nala ku baabi'in lahaa. Ma rabno. Ilaahay waxba idinma sahlo oo caalamkuwa tale la wadaaga Alla idinkama dhigo. Ummadii waa aad dhibteen oo dadkii waa aad dhibteen oo dadkii caloosha iyo madaxiya saa inta isugu rakibteen baa mid walba bartuu jooga ku ooyaya. Shoog baa dadkii ku dhacay. Ilaahay shoog idin geliya. Ummadda ka taga najaasiya aruurta wada mooryaanta oo fawaaxishta ah oon weligood loo astajaynin. Iimaanka la idinka qaadi. Wallaahi muusan midka diinta Islaamka ka baxay ee caawa aan la joognay ajaanibka xataa inuusan saas samaynin. Saad samaynaysa markaasaad salaada wada tukanaysaan. Ilaahay salaada idinkama aqbalo oo soonka Alla idinkama aqbalo. Masiibayay cirka laga soo gabay. Ummadda masaakiinta iska daaya oo dalka talada dalka haddaynaan ummadda wax ka sii karin, ordoo dhinac noo dhaafa. Idinma rabno. Down Xasan Sheekh, down kulligiin, down macal baarlamaanka xumo asaga dhan bacaanteynka wada ah, mooryaanta wada ama baarlamaanaa jooga ayaga asaga inta ka baqeenay ka dideenay. Bala idinku dhacday. Waxaas adikaa noo doorteen saaka inaan hal haybiyo, hal lumay iyo hal haybiyo inaan saaka aan noqono. Baarlamaankii noo soo doortay oo Ilaahay baan idiin barinaa masiibo laqa.
Masiibaad noo soo doorateen iyo Mahad Fircoon inuu ummadda inta kawaan geeyo saa u jarjaro. Kulligooda habeen walba isugu taga nimanka xumo ilma abtiyaday oo wada mooryaanta oon bolotiig iyo siyaasad midna aan garanaynin. Fahad Yaasiin iyo Farmaajoay ku shoogeen, siyaasaddiina waa isku qaban la'da. Mooryaan wada tuugo ah oo mare dhuftay ah, mooryaan wada tuugo ahatiin. Wallaahi baan ku dhaartay, intaad idlahaydeen Fahad ka daba tag, xabad aad oga daba tegi kartaan inayna la arag. Fahad waa idinka hor cabsi aad ka wada baqaysaan baadin kulligiin bawdada u wada garaacaysaan. Saa Fahadna madaxweyne uu dalka ka noqdo iyo dowladda uu ku soo noqdo.